Horta shaqadeeda u badanaan qabtaa waa buufinta. Waxaan buufiyaa kaneecada, dukhaanka, beeraha, hoteelada. Wallaahi walaa confidence baan dareemayaa, kalsooni buuxdaan dareemayaa inaan cidna u baahnayn Ilaahay mooye. Laba saddex ku dadaal bay igu idhi. Horta xalaal miirad noqo, dadkaana ammaan geli, Ilaahayna ku xidhnow. Saddexdaa qodob, saddexdii qodob nolosha say ii bartay aan ugu daba taagnaa, alxamdulillah, aniga maanta taagan.
Insha Allah.
Anigoo dhalinyaro, waddanku wuu iska culus yahay. Waxaan kula talinayaa maskaxdiina intaad maali kartaan maala, intiina aan shaqaysan inaad shaqooyin heshaan ku dadaala.
Saaxiib, soo dhawow. Barnaamijkan waa barnaamij jarmaado. Subaxii baan dadka wareysanaa. Wiil dhalinyaraa baa tahay, dad waayeelaan wareysanayey. Bal marka hore magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Jimcaale Muse. Aad baan u mahadsan tahay barnaamijkaaga iyo shaqadaadana aad baan ugu taxanay, aad baan kusoo dhaweynaya adigana.
Jimcaalow saaxiib, horta masaaka madka leys?
Hahey, haa.
Ma dhalinyarta shaqaysaad?
Aa, saaka sidan baan habsan ku hayo, wallahi saaka habsan baan hayo.
Ka war shaqa, maxaa shaqooyinkaad ka shaqaysa maanta oo kale, xilligan ka kulada maxaa ka
Horta shaqadeeda u badanaan qabtaa waa buufinta. Waxaan buufiyaa kaneecada, dukhaanka, beeraha, hoteelada, everything, wix alla wixii buufin ku saabsan oo dhan.
Adigaa buufiya?
Anaa buufiyaha.
Xaadirkan waxaa taagan kaneecadii, waxaa jirta kaneecada oo xumadda keentay oo la leeyahay.
Imika aad bay shaqadu u socotaaba.
Xilligii xumadda ee kaneecooyin baa dadka cabanayaan, kaneecadii baa ma garanaysa dee cayaanka kaneecada ayaa dadkii ku haya farabaas. Ma lagula soo hadlaa?
Aad baa layla soo hadlaa. Wixii aan mar u buufiyana caafimaadkooda, haa.
Qof nin wiil dhalinyaro oo shaqaysanaya, subaxii soo jarmaadaya, qiimeynta baad ku samaynaysaa?
Wallaahi walaa confidence baan dareemayaa, kalsooni buuxdaan dareemayaa inaan cidna u baahnayn Ilaahay mooye.
Digriga isku ti?
Digriga saaxib aad baan isugu wanaagsanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkaa waxaan kusoo gaadhay waa digri, alxamdulilah baan taagnay.
Soo jarmaada adigu?
Subaxii salaada subax haddaan tukado, hurdo dib uguma noqdo. Yaa fataax yaa rasaaq baan idhahdaa, markaasay ugu dambaysaa.
Intaa imisa sanad jarmaadaysa markaad eegto?
Imaka celcelisaan 5-tii sano u dambeysay.
Maxaa wad jarmaadaysa?
Alxamdulilah.
Si joogtiina?
Si joogtaa.
Way nolosha.
Maalinka Jimcaha mooye inta kale.
Nolosha maxaa iska bedel?
Wallaahi walaalo, alxamdulilah, halka ugu sarreysa baan taagnahay. Caafimaadkayga horta kalahaada kow, kalsoonideeda inaanan qof biniaadana u baahnayn, inaan Ilaahay mooyaan dunidan cid aan ixtiraamay inaanay jirin, aan nafteyda mooye.
Qalabkii aad ku buufinaysay ma wuxuu ku yaalaa goobta?
Haa, xafiis ku yaalla markaan kusii socdaa.
Adigoo qalabka xidhan baa iga ficnaan la inaan kaa doomato.
Way wanaagsanaan lahayd, laakiin ka bacdeen baan sarki doonaa insha Allah, insha Allah walaal.
Macaamiil badan oo inaan kuu samayno dadka waxaan leeyahay wixii loo baahayna kanaaca laga buufiyo.
Commentiga xagga hoose idiin soo dhigaya stickerkayga, halkaas idiga soo raaci doontaa insha Allah. Haa, aduguna ii bingaree insha Allah.
Insha Allah ballan baan ku qaadi doonaa. Bal ka waran noloshu maxay ku bartay?
Noloshu waxyaabo aad u fara badan, waxyaabo aad u fara badan bay bartay. Oy kow ka tahay horta haddaad Ilaahay ku xunaato waxbaba inaanay kaa xumaanin. Nin maalin baa sheekan kaaga sheekeynaya. Nin oday baan ku idhaahday, nin odayaashan aad u wareystaa moogti, waxaan ku idhaahday imse jir maanta? Si igu idhaahday 70 jir iyo wixii ka sarreeya. Marka xoog buu ah moogti. Saan ku idhahday macquul maaha, see ku dhacday adigoo 70 jir anigii oo dhalinyaro iga xoog weynaato? Si igu idhaahday laba saddex ku dadaal buu igu idhi. Horta xalaal miirad noqo, dadkaana ammaan geli, Ilaahayna ku xidhnow. Saddexdaa qodob, saddexdii qodob nolosha say ii bartay aan ugu daba taagnaa, alxamdulillah, aniga maanta taagan.
Insha Allah. Wiil dhalinyaraa baa tahay, waan ku dhiirigelina saaxiib. Qof dee Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaro dhalinyarana waa toddobada Ilaahay harkiisa maalintii yawmal qiyaama harsanaya.
Si wanaagsan.
Ugu dambeyn maxaad bulshada fariin diraysaa?
Waxaan u dirayaa horta dhalinyaradan aad ugu dirayaa, maadaama bulshadana dhalinyaro badan tahay. Anigoo dhalinyaro, waddanku wuu iska culus yahay. Waxaan kula talinayaa maskaxdiina intaad maali kartaan maala, intiina aan shaqaysan inaad shaqooyin heshaan ku dadaala. Weliba shaqada qofka biniaadanka aad u shaqaysid ku dangaadh, sanad 2 sanad u shaqaysid ka tasho. Haa, anigu haa.
Haddana maanta waxaad ka shaqaynaysaa buufinta.
Hahey.
Ka waran adiga, waxaad leedahay dhalinyarada wax kasta oo ku soo baxa ka shaqe.
Horta mid baan kuu sheegayaa, imanka wa simankan la joogo lama yaqaano qofkani, ha lama yaqaano waxa teeda kale lacagta dadka biniaadanka isma odhan ninkan muu soo xaday, ninkan muu soo shaqaystay, ninkan halkuu ka keenay, ninkan ma xafiis fursa. Lacagtu waa lacagun, ku shilin waa ku shilin, 100-ka door waa 100,000. Lacagtu iyadaa ixtiraam kuu soo jiidaysa marka dambe haddaad wax codotid ka shaqaysa. Haa, lacagtu waa lacagun, lama eego shaqadeebaa fiican, waxa la eegaa shaqadeebaa lacag badan. Haadee, shaqadeebaa lacag badan, tii lacag badan baa adiga ku anfacaysa dee, amba wax kala haata amba kana haatee.
Saaxiib, waan khayr baan ku rajeynaya. Nin dhalinyaraa baa tahay, guul baan ku rajeynaya insha Allah, adoo guulaystay iyo is arag daba saaxiib. Aad iyo aad cid aliyaalo ciddii buufin u baahan waxaan leeyahay.
Ay, naga xidhnaada. Ayo walaal qaali, ayo walaal.